Soo yaaca, soo digdigleeya, dirig dirig dirig. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin. Niyada niyada. Dumarku nacasaha iska jiro, nin weeyanayaysoodhan. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin. Habeenku idin wacnaado oo waqti iideed baan u malaynayaa, maasha Allah. Soo dhawaada friend iyo family dhammaantiin. Caawa halkaanay ka daaran tahay, caawa halkan bay ka shidan tahay, maal dhihi jira maya, ka daaran tahay. Dhammaantiin soo dhawaada, ma fahamteen? Yaa. Wixii friend soo dhadhawaada, soo farfariista. Soo fariista.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciid baa soo dhow haddii Allah awoodala uu ogolaado. Dhammaantiin soo dida, soo dida, sida fardaha usoo orda, soo yaa caawaa soo diriglee, dirig dirig yaa dham dirig waay caawa, soo dirigleeya, soo dirigleeya. Maasha Allah, Ilaahow adeeg adeeg kuu sugnaata. Maasha Allah. Xarfaanay, isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu waa iska soo daba dhici doontaa, barnaamijyadu waa badan doonaan. Maasha Allah. Ilaah wixii khayr lanagu aadi, wixii sharana naga xijaab. Maasha Allah. Caawa maxkamadii Maxamed Yarabey insha Allah soo dhow. Dhammaantiin waa bil barkaysan. Faatixadu waa xaggiina, inaa igu soo ducada kusoo kabtaan inuu Ilaahay kasoo fujiyo gaalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii Bristol degan ee dadweynaha Bristol, shacabka Bristol, dadka wanaagsanahaa habeen kale ka shidnaan doontaa, iyaguna waa inay soo jecsadaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Maasha Allah, taas waa intaas. Maxamed Yare maxkamadiisi baa soo dhow, waxayna la dhihi doono Allahu aclam. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu gaalada barbarkooda sana soo aadiyo, dhibaatada iyo waxa xuna Ilaahay uuna dhaafiyo. Adinkana faatixadii baa nagu soo kabaysaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Gabadha halkan soo fadhiisata ee ka hadashaahu waa gabar geesi oo u tolweysay. Tolwaaya baa la yidhaha magacayga. Abtirsiimadaydu waa Tolwaaya, magacaygu waa Tolwaaya. Ummaddaas Soomaaliyeed baa tol ii ah. Maasha Allah. Tan kale oo labaad, waxaa meeshaan jirta laba barnaamij oo aan ku wareeray baa meeshaan isoo dhexgalay. Labada barnaamij waxay yihiin cid ilmihii diiday iyo cid ilmahoodii dhoof usoo hibaysay oo gaalo usoo siisay. Labadaas cidoodba horta dhakab Alla igu siiyey. Anigii biyo kaa badan iyo colkaa badan waa ku hafiyaan baa layidhi. Biyihii iyo colkii baan u dhexeeyey labadooda. Cidu waxaan u bixiyey ilmo diidayaal, waa ilmuhu cidda ay ka dhasheen. Dhoof doonayaalna waxaa ah caawa dirtay ka shidantaa. Dirta iga dhee, qubayska iga dhee, yaa dhoofkaan rabnaa iga dhee. Cunug yarkaaba markii lasoo diray ama lasoo dhoofinayo looma guursanaynin gabadha yaree maskiinta ah ee teen age-ka ah. Dhoof in lagu tago unbaa loo guursaday. Gabadhii markay soo baxday waddanka timid ee lalahaa waxaa soo dhoofisana, wixii anugu shalay aan saadaalinayo aan ka baqahayabay bartanka u marta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. War hala daayo gabadhi wiilku markuu guursada, war hala daayo, war dhibka hala iga dhaafo, war cunuga meesha loo daayo, war gabadha daayo, war anaa idin dhoofin doono, cunugtaan waxba ma dhoofin karto. Dhoofka iga dhee, iga dhee, yaa dhoofkii baa halkaas dadkii soo dhigay dabada. Cunug yarkaa ee maskiinka ahaa ee dhoofku doonka ku dhashay caaw wuxuu rugtiisa noqday Maxamed Yara gaaladu inuu eeyaha la raseexdo. Nasiibkiisaa ka dhigay, anuga kama aanan dhiginin. Qolo dirahoo Qubays la yidhahdaboo ka dhasho, ayaga dhanba yacni dad lafaha ka xun ay yihiin. Ayaga iga dhe caawa, ayaga iga dheh ay ka shidan tahay caawa, Qubayskay caawa ka shidan tahay. Dir baa nahay, Qubays baynu nahay. Yaa dir baa nahay, Qubays baynu nahay. Adigoo aya ah, anigoo Cismaan iyo Cabdalla ah. Haa, dadkaasay caawa ka shidan tahay iyo magaalada Bacadweyne. Maasha Allah. Yaa dad ayagiiba ku jira. Adiga Cabdallaa tahay, asagoo Cismaan buu yahay, baa Ilaahay wax noogu dara. Halkaas baa waxaan ku noqonay geesiga tolka waaye, geesi tolwaaye. Gabar geesiyada oo tolweysa maxaad ku diiday? Yaa geesinimaduna sideeda waxay rabtaa cagaha oo dhulka lagu xajiyo. Geesinimo mar haddaa maqashaan, cagahay dhulka lagu xajiyaa. Soo yaaca, soo yaaca, halkaan ka sidantee.
Warkiin Alla xafiiso, soo yar dacaaho. Yaa geesinimadu iyo codkarnimadu waa hibo Ilaahay uu bixiyo, waana hibo Ilaahay dadka uu siiyo. Cagaha oo dhulka lagu xajiyana waa u baahantaa dhag inta lagu siiyo lagu adkeeyo. Ee bibiib iyo boodbood shaqa kuma leh, maasha Allah. Qolo marka waxaan u bixiyey dhoof doonayaal, islaamihii waaweynaaya dadkii wadankii jooga soo dhoofin waay. Anu wiilka yarkaasa soo dhoofi baaban lahaaba, wiilka dhalay. Waxaan lahaa haddii for futureka ay noqoto, bal soo dhoofiyo meeshooda dhaqan celintii ilmihii yarka ahayoo la geeya wadankii inuu la qabsado, cunug yar ay tahay iskooladii ay dhiganaysay. Waxaan islaa meeshaa joogto hadhow wiilkaas anaaba dabari lahaaba, laakiin macal asaf wixii aan rabay la ila garan waa. Yaa reer adoogay, wixii aan rabay layla garan waa. Caawa se cagaha dhulka ku xajiya. Geesinimadu waa cagaho labada lugood dhulka lagu xajiyo. Ha baqinina, hana gariirinina. Meeshan waa social media, dadkana waxaa loogu talagalay waa sida idaacad adoo fadhiisatay oo kale oo wax ka sheegtay. Ma ahan cid laguma caayo, cidna laguma dulmeeyo. Qubayskaa dhow baan usoo noqonayaa iyaga. Ree ilmadiidna maxaad ku diidda? Wacaysla iga dheh. Yaa ilmadiid iga duw, aniga ima ahana, iga duw. Cunugii gabadhaadu ay dhashay wuxuu noqday qabiil kale. Wadanku siduu ku hagaagayaa? Soomaaliya sideen dowlad ku noqonaynaa? Yaa cunuga aniga halkaas soo fadhiya aan dhalo, haddii hadda tolba malihiyo, qof tolla maba ihiba aniga. Soomaali baa ii tol ah. Soomaali Nebi Maxamed weeyo tolkay. Cunuga markaa gabar kasta oo Soomaaliyeeda aad dhashid, ilmuhu ay dhalaan adiga kugu qabiil maahana, ogow, takeer, iska ilaali. Gabdhaha yaryar ee banaanka taagan, yaa gabar kasta ee ama waddanka la geeya ama waddanka joogtaa, nin Soomaali ama guursanayso wayga ay ku nacaysana waxay tahay dhaqan ma leh, meelay rabaan lama yaqaano, meelay u socdaan lama yaqaano. Gabar kasta interest wax la yidhaahday uga socdaan. Xaggee la aadaa marka? Gabdhaha yaryarkaa heer waxay ku sugan yihiin xataa aysan nimanka aysan guursan, because tii Soomaaliya la geeyaano ayadoo cadaabaha laga soo waraabiyay waddanka kusoo noqonaysaa oo amoodo bahalka cunaya. Ilaa dadka Soomaaliya jooga in fact ma naxan, dad naxa ma ahan. Markaan anugu mararka qaarkood aan u dhabagala ama aan fiiriyo, dad si kala awey. Okay, gabadhaadii wiilkii ay dhashay ama cunugii, ama gabar ha dhashay ama wiil ha dhashay, gabar kasta oo Soomaaliyeeday cunugaaga adigu aad dhashid, haddii gabadhu ay qabiil kale ilmo u dhasho, ma ihid qabiilkaagii, ogow. Dhalinyadu waa dhammaatay, Soomaalinimona warkeedaba daaba. Marka waxaan u dhexeeyaa reer dhoofdoon iyo reer ilmadiid. Maxaa ku diiday? Sheertiyo layg waa xaggeena. Soomaali Nebi Maxamedey, maasha Allah, soona yaaca. Maxaa kuu soo haray halkaa iyo magaalada Bacadweyne? Markaan u dhaqaaqo, ummadda aan waxba qaban karin ee aan waxba qabsan karin ee aan dadnimada lahayn ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonna, maxaad ku diidda? Qubays iga dheh, iga dhe, qubays iga dheh. Yaa halkaanay ka shidan tahay qubays. Yaa war ceelkaan ha la qodo, la qodi maayo. Maxaa ku aryaa la qodi maa? Maxaad ku diidda? Ma reer hebelaa wata, Cismaanaa wata. Haye, war ciidankan dowladda ha lagu dara, lagu dari maa. Maxaa dhacay? Cabdallaa wata, iga dheh. Yaa adinka idinka shidan tahay caawa baash, adinka ay caawa idinka shidantaan ku iri. Magaaladiina nal u shita loo shidi maayo. Maxaa ku diideen? Hebel baa diiday, anna waa diiday. Dadka noocaas, dadka noocaas baan ka dhalan. Anigoo Cabdalla ah iyo anigoo Cismaana, anigu waa diiday, because waxaan ku diiday Cabdalla ma jeceli. Nairobi oo dhan xaarkiina iyo kaadiinaa laga fadhi waay. Saa u degantihiin magaalooyinka aad degantihiin sidoo kale. May fahamteen? Wax allaaliya waxaa tihiin male, without zero waa tihiin, nothing. Reer dhoofdoon qubays, nothing, zero. Ma fahamteen? Even dad baa karti iyo dadnimo isku yeela, zero. Maxaad ku diideen? Maasha Allah, adduunyadu halkaabay kasii degatay. Habeeno badan baan si fiican idiiskii kalbaashayaa. Soomaali Nebi Maxamedey, qabyaaladda waddankeena maxay uga bixi weysaa lagu leeyahay? Forever qabyaalad kama tegino. Kaayagii reer magaalka ah waa ku baysgaraysanta. Cunug yar oo awalba loo guursaday interest, caawa gaalu la jiiftaa.
Kii kale iyo ciduu ka dhasheenna even asagana bartiiu fadhiyaa. Kaasna tolkiisa maxaa ku dhacay boyo, maxaa loo diiday? Laakiin beri markuu inta jaamacad ka soo baxo oo nin aqoon la noqdo oo bismillaahi raxmaan raxiim uu noqdo oo waa reer hebel, asagoo reer hebel ah uu noqonayo. Markaas yaa dhalay? Lama yaqaano, habar shisheeye. Asaguna waa cidiya tolka. Cali iga dheh, Cali Gaaf iga dheh. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Shayrta iyo layguna waa xaggiina. Markuu xumaadana yaa dhalay? Waxaa dhashay gabadhii tolwaaye ahayd, geesiyadii tolka weysay ee tolwaaye ahayd baa dhashay cunugaas halkaa taagan. Haye, oo muxuu ahaa? Waa saqajaan, waa dulli. Maxaa dhacay? Gabadhii tolwaaye ahayd baa dhashay. Tolwaaye gabadheedii weeye ama wiilkeedii weeye. Haye, beri jaamacad markuu kasoo baxay, laakiin muxuu noqonayaa? Geesigii geesigu dhalay oo reer hebel ahaa. Allahu akbar! Yaa adduunyada halkaasay ka badin weyse. Wallaahi waa ayaan daro. Qof kasta oo messagekaygaas dhegaysta, waxba yuu culays badani ku qabanin, waxba yuu fakar badani ku qabanin. Ha u arko hooyo kasta ee dulmano ah ama dhibaato lagu suubiyey, dhibaatadeeda hadday soo gudbiso, ayada danteeda weeye. Yaan loo arag in cid lagu durayo, yaan loo arag in cid gaara dan loogu dan leeyahay. Qofku naftiisuu ka hadlay. Wixii aniga dantayda abaan ka hadlay. Dad inaan caayo uguma aana talagelinin, mana doonayo. Cayda saan u aqaanana adiku uma taqaanaan, labaan kalanahaan u malaynaya. Anugu cayda waxaan u aqaana waalidka oo la caayo, tolka oo cay adoogood iyo awowgood iyo meeshay kasoo iskumaan la isku mariyo ayaan cayda u aqaanaa. Laakiin uma aqaano qof wax kuu sheegay in la yiraahdo waa adi cayse. Dadka ha iska ilaaliyaan. Haddii aan kuu sheegay waxa aad tahay, haddii aan kuu sheegay waxa adigu aad tahay, ha u qaadanin inaan ku caayo, laakiin waa aan ku saxay. Haddii aad aragtid dhibkayga, yaa dhibkayga aad aragtid, ha isdhihin ayadaa maanta dhibana, because inaad adiga iiga dambeyn doontidaa laga yaabaa. Kalsooni buuxdaan isku qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa isku kalsoonahay. Laakiin qof kasta dhibka uu soo maray inuu ka sheego social mediaha wey, meeshaan idaacadaha oo la tagay la mid tahay, waan ognahay. Kii islahow gabar ama faamiligaaga ah ama reer hebel ah aa meeshaan kasoo baxday, ha u arkin gabar meesha kasoo muuqatay ee danteeda ka hadashay ama jecel danta walaalaheed inay la qaybsato la jecel. Ii arag una arag gabdhaha aad ka dhigaysaan inaysan waxba garanayn inay wax garanayaan u arag. Geesiga habar baa dhashay, hooyaa dhashay. Fulaygana hooyaa dhashay, kan caqilkaa hooyaa dhashay, kan dabadoonka hooyaa dhashay, everything hooyaa dhashay. Haddii wax la idiin sheegay, ha u didinina, ha u runtiina ha ka nixinina. Qaata, dadka qaata noqda. Reer dhoof doon iyo reer ilmadiid ha u arkinina in la idin necab yahay. U arag in wax laguu sheegay, u arag in lagaa celiyey xumaha. Kamaba joogaysid, laakiin hal isdareen in aad tahay qof guilty ama qof dambile ka galay in aad tahay. U isku arag, u arag inaad ummad dhan oo walaalaha ah aad dembi ka gasho. U arag, ha u arkin heblaayo waa nebcahay, maxaa ku neceb tahay, meeshaasay ka hadashaa. Ha u arag, ha u arkin. U arag qofku, u qiimee, u qiimee sida uu u hadlo ama uu codkarsan yahay ama oraahda uu ka hadla arag. Haddii aad moodeen gabdhuhu dhibaatada ay qabaan markay ka hadlaan in la ignore gareeyo ama cagta hoosteeda la geliyo, no way, waa diidnay. For futureka madaxweynaha maxaa ku diiday? Ya inaan anugu ahay maxaad ku diideen? Maasha Allah. Ya for futureka gabadhaanu qabyo gabar taqaanaa dhammaystiraysa, maxaad ku diideen inaan aniga ahay? Reer ilma diid ha cad ha didinina, cagaha dhulka ku xajiya, tartiibna u istaaga. Reer dhoof doonow, yaa haddii Bacadweyne la tagay ha caqarqarinina. Qabyaaladiina xumayd iyo doqonnimadiini baa la sheegay. Maxaad ku diidda walaalkaa? Ma garan kartid. Maxaad ku diiday in wax loo qabto? Ma garan kartid. Waxaan ku diiday anuu halkaas soo fadhiya waa reer hebel.
Qurbaha markaad joogtaan maxaa ku samaysa? Sidoo kale goormeaad tinka caqligiina uu soo degayaa? Isweydii. Meel baad isugu timaadaan, maalin kasta masajyadaa laga soo duubaa: aryaa Hawiya waa Cismaan, aryaa Hawiya waa Cabdalle. Adoo leh caqligaagu koorbu korayaa? Isweydii. Bacadweyne goormay airport yeelanaysaa oo dhismaha ay gelaysaa? Isweydii. Kan qabiilka bannaanka u fadhiyow, waxaa isa su-aashaa: maxaa u dhexeeya adiga iyo walaalkaa? Maxaa idin dhexeeya? Isweydii. Kan kale xumaantiisa ku faraxsanow, maxaad ugu farxaysaa? Waa walaalkaa. Isweydii. Haddii wax la idiin sheego, ha u arkinina in la idin neceb yahay. Anugu midkoodna ma jecli, laakiin xaqiiqda exactly meesha ay ka abaarantaan idin abaaraya, ay ka qurunsantaan idin abaaraya. Ama waad igu nacaysaan ama waad qarqaraysaan, laakiin geesinimada waa labada cagooda dhulka lagu xajiye. Ku xajiya, ku xajiya, ku xajiya, yaan laydinka garanin. Ta kale oo labaad, dadka masaakiinta biyaha siiya, oonkiiyo abaarta ha ku dilin hadday finjaradu adinka idiin buuxaan. Baadilka gabdhaha ka daaya. Nimanka Soomaaliyeedo, adinkana especially dhibaatada aad dadka ku haysaan ka daaya. Magaalada aad joogtaan nal iyo iftiin u shida, aqoonta ilmaha ku barbaariya, qabyaalada iska daa. Cabdalla waxba kuuma tariyo, Cismaanna waxba kuuma tariyo. Qubaysaa lagu yidhahdaa, Soomaaliyaa tahay, diraa kasii tahay, adoo maskiin iska awalba Soomaali daciifa iska eed. Ha isku kala saarsaarinina adikoo walaalo ah. Dad xun cagaha dhulka ku xajiya, ha qarqarinina caawa. Intiina caqiliinta ah iyo intiina waxgaradka ah iyo intiina jaahiliinta baan la hadlayaa. Daruus in la idiin dhigaad u baahantihiin, because zero aad tihiin, waa wada fashilanteen. For futureka qabyo gabar taqaanaa dhammaystiraysa, anaa idin dhammaystiraya haddaa i doorataan. Cagaha dhulka ku xajiya caawa, ku xajiya. Ree ilma diid yaa, haddii ilmihiina boodhanada agtiina ay ku xariisan yihiin ama 15 minute ay idiin jiraan, isku daya inaad cunugiina u tagtiin, because gabadha halkaan soo fadhida waa dhiman kartaa, waxbaa qabsan kara. Aabbaha ilmaha dayacow, mayd xabaal waayey, ilmahaaga soo fiiri. Walaashaa ilmaheeday la joogtaa, walaalkaa ilmihiisuu la joogaa, laakiin kuwaagaa dayacan. Beri intee tegi kartaa? Maalinta yoomal qiyaame su-aashayaa kaa dhaafaya. Ma isweydiis? Kan caawa gaalada ku jira, awowga ilmaha dhalayow, gabadha aabaheedow, waa istaqaanaa, beriyaa kaa cafinaya cunugaaga. Cunuga gaaladu eyso maalinta yoomal qiyaame intee ka geli? Walaashaa, adiga walaashaa markay ku tiri ha u tagin, kuweediina ay haysato, baalka ay kusoo jiidatay, imagine adiga ilmahaagii xaggee ku sugan yihiin? Maxay qabtaan ilmahaagii? Maanta yoomal qiyaame waa lagu weydiinaa, maxay qabtaan? Laakiin walaashaa waxay rabtaa iyo walaalkaa wuxuu rabaa ilmihiisa inuu jaamacadda u dirsado, laakiin adiga kuwaagii iyo kuwii ay sii dhaleen gaaladay la joogaan. Maxaa ku tala ah? Runta la iskuma jecla, waa la isku nacayaa. Runta la iskuma jeclo, waa la isku nacayaa. Maxaa la isugu nacayaa? Because lama rabo. Beri gabadhaada ama wiilkaaga haddii adigu aasaan tahay, yuu beri yuu nolol la wadaagi karaa? Isweydii. Ree ilma diid, naagtaan ku xumeeya iga dheh, iga dheh, naagta aan naag xuna iga dheh. Anugu waa xumaan karaa, laakiin adiga aawo dadkaagii, faamiligaagi aawe, dadkaagi aawe, walaashaa aawe, walaalkaa aawe? Kuwoodii haystaan, kuway sii dhalayna haystaan. Adiga maxaa ilmahaaga marka banaanka taagay? Maxaa taagay ilmahaagi? Mayd xabaal waaye. Ilma diid ya ilmahaaga ku jira nadhaanta maxaa u diiday in yacni aad contactiga aa lala yeelan weyda oo asaga weliba kusoo xiriiriya? Waa zero, soo maha? Markaasaa la rabaa guryaha in lagu wada jiro, la aamuso. Cidna ma aamusayso, cid aamusaysa male. Gabar kasta ee Soomaaliyeeday dhibka ku haystaa banaanka la istaag. Nimanka saan u qarqarinaynay oon dabada dambe loogu hayay aan banaanka annaga dhammaa haadgeed waaye noqonay. Waay qurbaa la joogaa, waay maxaa dhacay? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa isku kalsoona lixdayda lixaad, alxamdulilah, Ilaahay baa ii tahay, xanuun ima hayo. Laakiin aawo ilmaha wacallo ma ahan, aabbay leeyihin. Berri markay wax ku dhacaan tolaa imaanaya. Aawo tolkii maanta? Maanta tolkii aawo? Berri markay xoola yeeshaan tolaa imaanaya. Aawo tolkii today?
Xaggee aadeen? Tolka xagguu jiraa? Isweydii. Adeerku muxuu qabanayaa? Weli ma isweydii? Maya, isma weydiin, because adeerka tiisuu rabaa. Ama sidaan oo kale anigu aan dhibka ugu jiray ugu jirtaa tiisa, wala uu China jaamacadaha u dirsado. Eedada China iga dheh, ilmahaagu aawe China, maxay jiraan jaamacad, adiguna lowga. Waay la isku abuse garayna? Waay walaalkaa u abuse garaynay? Anu dumaashi ma ihi, wax aan dumaashi u noqdana ilama dhalanin, mana noqonayo dumaashi. Waay marka, waay ilmahaaga adiga aad u rabtaa inay meel fiican ka soo jeedaan, laakiin ilmaha kale aa u diidaysaa? Ma isweydiisa weli? Waay aad walaalkaa naagtuu qaba aad uga hinaasaysaa? Waay, maxaa jirisnimada keenay? Ma isweydiisa? No. Haye, walaalkay waa nin fiicanoo maskiina suwaaye. Haye, walaalkaa marka naagtiisa adiga waa ka hinaasan tahay miya? Ree ilmadiid cagaa dhulka ka xujiya. Beri madaxweyne hadduu noqdo waa la imaanaa, markaasaa lasoo heesaya, buraanbur lasoo tirinaya, bay bay miya? Laakiin maanta markuu adiga kuu baahan yahay, habartii xumaydaa dhashay miya? Ilmadiid, reer ilmadiid, ilmadiid, habraha ilmaha marka dhalay miya guryahooda kala yimid? Adna waxaa tahay ee baalkii markuu beri fiicnaadana waa ku laafiyoonay ya labada lacagood markaa dariiqa aad la marayso xartaa inaad ku jeestaysid, jagac inta iska siisid yaa aragtaa. Maanta se no, waay ma isqabataa marka? No, waa ka xumahay. Sheerta waa xaggiina iyo laykba dhammaantiin. Waay, maxaa koosgariyey samaa? Nothing. Lama yaqaano. Gabadhaa miskiinta waa la kala tegay. Ilmahan yaa dhalay? Yaa aakhiro la weydiinaa? Yaa la su-aalayaa? Dadkoodiyaa jooga, aabbihiyaa jooga, adeerkii baa jooga, eedadii baa joogta. Waay, diin islaama jirta miyaa xataa? Soomaali Nabi Maxamedey, dadka dadkoodii ay joogaan waxaa lagu leeyahay maxaa meeshaan ku dhig? Ruux laleeyahay ilmahan adigay kugu xiran tahay, kaala qaad, waalidkiisna aad tahay. Eedada maalinta yoomal qiyaama maxay qabanaya? Ehel ma aan miya iyadu? Ma ahan. Cunugeerkaa ee bahaanka ee maskiinka ah muxuu galabsaday? Nothing. Laakiin anaga, aniga ma ahna, ayagaa wax lagu tusaya soomaan. Maanta yoomal qiyaama intee galaysaan? Ree ilma diidow sheega, intee la gelaa maanta yoomal qiyaame? Lama ogaa, nothing. Marka beri markii la weynaado, Allah, hebel caasi buu noqday. Ilmaha aan la korin ee banaanka lagu daadiyaa waxaa lagu leeyahay beri markii xataa qofka uu ka tago, hebel caasi buu noqday. Caasi muxuu ku noqday? Shalay markuu kuu baahnaa, uu maskiinka ahaa, uu sabiga ahaa, ma aadan soo kor istaagine. Maanta markuu weynaado ninka qofkan weyn sideed wax uga dhaadhicin kartaa? Ma la ii sheegi karaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la is wada xaqirayaa. Cunug aadan korinin baa waxaad leedahay wax isii. Beri markuu weynaado, maanta markuu kuu baahanyana dariiqaad uga tegi. Beri afkee kula hadlaya marka? Maxaa dhehee beri? Beri wixii la dhilaa maxay tahay? Anaa ku dhalay, aabbahaa baan ahay, maalin heblabiya halkaa ahayd, saan bay ahayd, iyo galta aad dareentid oo caloosha iska cuqdadaysad. Maxaa isku cuqdadaynay? Banaanka inta soo istaagtid maa waxaan wax ka qabati marka hore? Waxaan maa wax ka qabatid? Kama qabanaysid. You know why? Waxaadan oga qabanaynin ma rabtid inaad ka qabatid, ma rabtid. Laakiin berri markay kula fogaato Oo ilmuhu ama koraan ama jaamacada dhigtaan ama meeshii Ilaahay u qadaray ay maraan, shallaytaa gelaysaa. Waaya u shallaynay? Maantaaba taagantay, maa celisid, maa qabatid? Maanta maa celisid oo ka qabatid? Kama qabanaysid. Walaashay baan ka baqayaa iga dheh, walaalkay baan ka cabsanayaa iga dheh. Haye, ilmihiisina, ilmihiisi asaga waa haystaa. Cagaha dhulka ku xajiye, ku xajiye cagaha dhulka. Geesinimadu waa cagaha dhulka lagu xajiye. Ku xajiye cagaha dhulka, ha liqliqanina. Kalaab yahay waay. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Ha la qarsado, aamus, hala ma la qarinayo. Wax la qarinayo ma jirto. Weliba inta lasoo wado kalaa kasii badan. Wax la qarinayo habeen xalay ka tegi tahay. Maali Ilaahay keena maxkamadaa la taagnaana, loo yaraa loo tagaya, kanaa loo tagaya, meel walba qofka aa istiraada qofkaana waxaan samee ma jirto, tolnima ma jirto, ehelnima ma jirto. Maxaa jira marka? Soomaalida Maxamedaa ehel ah, intaasoo ummad muslimiina ah ehel ah, intaas oo Soomaali Nebi Maxamed oo everywhere joogta aa muslim ah, aa ehel ah, aa Soomaali ah, oo wax wixii adiga ku dhibo kula qabanaysa. Haddii midka adiga dadka kuu xigaaw ama midka adiga ilmaha kula wadaagaa uu dhinac ka halaabo, intaasoo kunoo Soomaaliha aad joogta. Marka magaalada Bristolna saddexda Cabdullaahi ee communitiyada u furan yihiino, saddexdan ina Cabdullaahi la yidhahdo communitiyada u furan yihiino, ya oo sambuuska iyo biibi, saddexda biibito isku dhegan ka cuno. Ya adinkana barnaamijkiina haddaan soo gelaya, banaankaan idin soo dhigaya. Saddexdiina waxaad tirahdeen waxaan nahay iishe communityana, wax alaali waxaa qabataan male. Community waa kii keena ii sheeg ciyaalka gaalada haysata ka daba taga ee keena, waa community. Bakistaantaa qabta oo Hindidaa qabta oo ay dowlad kasta ee waddanka aan joogno Britain joogtaa qabta. Maxaa qabataan? Saddexda nin oo communityga ahow yaa oo joogtow, maxaa qabataan? Qabriga Suudaan oo shala timidaa qabuuraha gadatay, markaasaad gadan weyseen. Ay Suudaanaad baridaan, Bakistaan baad baridaan. Communityga iga dheh communityga, laakiin dowladaha sida loo mucaarado aad taqaanaan. Maxaa qabataan communityga Bristol? Islaamihiina ugu ilaalisaan meesha soo maa iyo ilmihiina biilashooda. Adinkana waa idinku soo socdaa, adinkana Bristol bay ka shidnaanaysaa, waa idinku soo socdaa. Saddex biibitaa iska ag furan, saddexda nina communityga lahaa ag fariisanaysa. Haye, tan sambuusaa lagu gadaa iyo bur iyo sambuusaa lagu gadaa, tan bur iyo sambuusaa lagu gadaa, tan bur iyo sambuusaa lagu gadaa. Haye, saddexdoodu waa isdilayaan markay rabaan, waa la isku soo kacaya. Waddankii aan dowladnima loo rabinin, dalka aan joognaa saan u joogna la'nahay, dhaqan xumada, bishishan xumada, nidaam xumada. Waxaan ku iri dhangad dheer baan inta idii soo qaatay, dhangad intaa la eg baan idinku wada garaacaya mid mid xafiisyadiina inta tago. Ballan baan ku qaaday inaan Facebooka aniga inta idinka soo wixii idinka soo daay. Ballan baan ku qaaday. Nimanka communityga Bristol joogo, waxaa qabataana rabaa dowladda inaan weydiiyo iyo cidda a communitiyada u tihiin. Ilmihii waddankay ku baabeen, xabsiyaday jiifaan, gaalaa guratay, kuwa yaryar oo mataano ah oo bilooyin jirtay ay xataa haystaan. Aawo communitygu? Meeya communitygu? Caga haddaana barjac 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 idinka siin, been baan idiin sheegay. Reer ilmadiidoo kalaad noqoteen baalkii sheegay communitiyada reer ilmadiid iyo reer ilma dhoofaad noqoteene. Haddii la isaga haraan ku yidhi eeyahan kuweel ah, waa la isaga daba imanayaa. Madaxii baad na xanuujiseen, waa la idinku wareeray. Meel kasta cunug Soomaali baa lagu qaatay. Norway ha dhihin, Sweden ha dhihin, maxaa kuu soo haray, Denmark ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin. War xaggee loo wadaa ilmaha Soomaaliyeed? War ma la isweydiiyey?
War ilmahan gaaladu qaadanaysa xaggee la geeya? Ma la isweydiiye? Dowlad lama rabo. Kuwan wadankii joogaan dowlad rabinin, kan halkaan joogo sambuuska saddexda biibita inta marna isku dilaan, marna dowladaha ku mucaaradaan, marna ku dumiyaanaan rabinin. Waxaan rabinin oo kale kan ilmaha ka tagaayo, ilmihii inkiraayaan rabinin. Maxay tahay magacalaa waxaanu? War magacalaa waxaa kano xaggee lagu socdaa? War Soomaalidu xaggee ku socdaan? Xaggee ku socotaan? Meelaad ku socotaan la garan waayo. Xaggee ku socotaan, Soomaaliya? Xabsiyada ciyaalada ku jira yaa looga daba tegaya? Communitygii la dhihi lahaa, community waa inuu looyara haystaa, waa inay qaybta isbitaalada ku jirta. Maydkii dhinta maalin walba saasaa loo kala qalaa, markaasaa maydkii oo dhiiggii ka fashlay lasoo daayo. Waa everywhere ee Soomaali ay ku nooshahay oo reer galbeedka ah, beerkoodii kelyahoodaa lala baxaa. War ilmahan beerkooda iyo kelyahooda lala baxaayo, dadkan beerkooda iyo kelyahooda lala baxayo, maydadkan lagu qalqalin baranayo, war community u dooda male, qabri ay ku dugtaan male, ilmahooda haddii la qaato gaalada loo yara male. Community soo kuwii looyarada lahaa ma ahan, kuwii dadka u doodi lahaa ma ahan, kuwii ayaga laga baqi lahaa oo dowladdu markay faraha soo galsta ciday soo aada xataa la dhihi lahaa communitygaygu waa kaasa oo looyaro horboodi lahaayeen ma ahan. Intiiba lama hayo. Reer ilma diid iyo reer ilma dhoofis waxaa nooga sii xun bashishan xumada aan wadamada aan la joogno iyo dhibaatada. Baa kasii xun. Dalkii haddaad tagtidna, yaa qof walba qofka kaluusaa ugu maranya, waa lagu maranya. Labada isla dhaltaan is arki karinin, labada waaridka isku aan is arki karinin, xitaa ummaddan waaba la isku wada falee. Yaa war dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga nooshiin, Iid mubaarak. Maxamedna faatixada iigu soo mara. Talaadada maxkamadda jirtaa inuu Ilaahay barbarkooda san isoo xijiyay. Waa maalin barakaysan oo Ilaahay ummadiisoo dhan yoomal ciid ah, bil barakaysan ah. Faatixada iigu soo mara Soomaalina Maxameday everywhere ee adduunka daafaha caalamka aa ka taagantihiin inuu wiilkaas gaalada kasoo fujiyo. Faatixada usoo mara. Mas-uul baa idinka saaran adinkana, because meeshaan reer ilma diid ilma dooni maayaan, reer ilma dhoofiye ilma ma rabaan. Meeshaan aniga keligay geesi geesiye tal weyse. Maxaad ku diideen inaan aniga ahay? Ehel malihi, dad malihi, waxba malihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada iisoo mara, iisoo duceeya, Ilaahay dartiisa iigu soo duceeya inuu celag cunugaas Ilaahay kasoo qabto. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad joogtaan, salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.